Gaafiyow ka shaqee. Ya Cabdikaafiyow ku hare. Beerta ka shaqeeya. Dhinaca u fura. Fiirsha, annaga han raacay dhinaca ciidan fura.
War haye.
Haye, ka warran suuqa caawa.
Maasha Allah.
Haye.
Nimanka waa adeeganayaan.
Alaabta ma gadatay?
Baabuurtaas inay soo socotaan rabaa. Baabuurta inay soo socotaan rabaa. Baabuurtaasaa rabaa inay soo dhaqaajiyo baabuurta.
Soco, soco. Yalla, yalla, yalla. Ma yabani ba?
Gaariga baa socon waayey, saas ugu socon. Mubaarak. Dadku daayo waa.
Hal dubatay daaye.
Suuqa ka warran waa suuqa. Ya. Jawi degan soo ma? Waa la iidanaya. Haye. Waa isla waa leeyahay.
Shacabka ka timi shacabka kuro shacabka Allah Allah
Insha Allah.
Hawshii markay bilaabatana.
Insha Allah.
ما شاء الله ما شاء الله.
Adigu maxaa ku sheegay in afka la xirto? Labadii kale xiran. Ka kale.
ما شاء الله ما شاء الله.
Bal haye, bal rama. Wadda ka joog. Xaaladda ka warrama. Haye. Haye, dukaan ka warrama. Haye. Ya. Walle. Haye.
Socodkooda ku badanaya.
Waa insha Allah waa maraynaa.
Ka warrama ma ka dhacdhacaan mise waa?
Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay, daafaca dalkaanahay. Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay, daafaca dalkaanahay. Marna dacar ayaanahay, cadow dila ayaa agaanahay. Dandaansi ma ogoli, dib u noqosho noqosho ma aqaa. Marna dacar ayaanahay, cadow dila ayaanahay. Dandaansi ma ogoli, dib u Noqosho ma aqaa. Deyr qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman, dowladniman, dowladniman u taagnahay, dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay. Deyr qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman, dowladniman, dowladniman u taagnahay, dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay. Askari diiran baanahay, darbi adag ayaanahay, gumaysidiid ayaanahay. Askari diiran baanahay, darbi adag ayaanahay, gumaysidiid ayaanahay. Dayax soo baxaanahay, dama la harsadaanahay, dambi ka hortagaanahay. Dayax soo baxaanahay, dama la harsadaanahay, dambi ka hortagaanahay. Marna deeqsi baanahay matada.
Caawa oo bishii Ramadaan ay ahayd 28, waxaanu kormeer ku soo marnay annaga iyo saraakiisha qaybta, taliyaha qaybta iyo saraakiisha qaybta o dhan, dhammaan fariisimaha ciidamadu. Waxaanu kormeeraynay sida ay ciidamadu u hayaan shaqooyinka ay ka wadaan magaalada Boosaaso. Waxaanu lug ku soo marnay inta badan magaalada. Waxaa nooga baxday kormeerkaas in ciidamadu ay shaqo muhiima u hayaan shacabka Puntland, maadaama ay tahay maalmihii ciidda, maadaama suuqyadu ay jaam yihiin. Waxaan dhammaan ciidamada ku boorinaynaa inay shaqadooda si fiican u gutaan. Waan uga mahad celinaynaa sida fiican ay shacabka habeen iyo har iyo habeenba ay ugu shaqaynayaan. Sidoo kale waxaa jirta maalmaha ciidda waxaa bata ciidamo badan oo magaalooyinka soo gala. Waxaan faraynaa taliyayaasha inay fadhiyadooda ciidanka aan shaqada ku jira ay fadhiyadooda ku sugnaadaan, si aysan magaaladu ciidamada shaqaynaya aysan isugu dhicin, sababtoo ah maalmaha ciidda waxaa loo baahan yahay in laba jibaaro dadaalada amniga. Ciidamada aan shaqada hayn waxaan u baahannahay inay joogaan barahooda. Sidoo kale ciidamada fasaxyada ah oo ka imaanaya buuraha iyo difaacyada kale waxaan faraynaa inay ku sugnaadaan goobahooda.
Waxaan dhammaan ugu baaqayaa dadka gobolka Bari jooga dhammaan. Waxaan kaloo leenahay gaadiidleyda waaweyn oo waxa weeye barta kantaroolka soo maraysa oo bacaha madow la wareegaya, khamrada la wareegaya, oo laleeyahay gobollada fogfog baa laga soo saaraya. Waxaan ku amraynaa ciidanka jooga bar kasta oo kontarool oo gobolka Barya, gaari kasta oo mukhaadiraad ama ha yaraado ama ha badnaado ama bac ha sido, isaga iyo gaarigiisaba meeshaa in lagu hayn doono, sharcigana la geyn doono. Sharcigaan ka sugaynaa jawaabtiisa markaas, laakiin aqbali mayno qof waxaas waddanka soo gelinaya, aqbali mayno, marna aqbali mayno. Waxaan leenahay si feejignaana ciidamadana waxaan faraynaa inay bulshada u dhibriyaan, si deggan ugu shaqeeyaan, dadka soo dhoweeyaan, waayeelka iyo carruurta ay u dhibriyaan, haddana cadowga ka qabtaan. Cadowga inay ka qabtaan baan rabnaa si sharcigu u sarreeyo, bulshada nabad u noqoto. Waa aragtaan caawa dhan bulshadaan ku dhex jirray, sida xeelaalyuu sheegay, magaalado dhan baan maraynay. Aad iyo aad bay waxay dadka uga muuqanaysay wanaag iyo farxad iyo rayrayn. Marka waxaan leenahay si dhow ha loo wada shaqeeyo. Xilli kasta iyo wakhti kastana waxaa looga baahan yahay in ay ciidamadu heegan ugu jiraan shaqadaas oo gelayaan. Saacadda aan la hadlayno waxaannu joognaa kontaroolka, meel kastana waan soo marray. Aad iyo aada u mahadsantihiin dhammaantiin, waan islaamaya.